Garaad Jaamac gala dagaalka. Soomaalidu waxay tidhahdaa siti sitidaada mooye dhuldhacaaga hubso. Markaasaad finiq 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 markaad leedahay Booramaan doonaya la kiciyo. War wallaahi Sool baa la haystaa, wallaahi wallaahi Laascaanood dad la fidhiq fidhiqleedaad kolla Xamar loo cararayso, kolla ula cararayso bahashii ayaa wallaahi gacanta lagu hayaa. Maantana intaad carartaad isag dhookaacisay ninkii la odhan jiray, ninkii Samaroone dibad wareegga ahaa, ayaa tii gobolka Awdal baan ka ridaya. War isla weynaanta noocana haddaba Awdal, Awdal adiga intaasaan Garaad Jaamacan ku leeyahay. Awdaley, Awdaley, Awdal waxaan leeyahay, Awdal maaha dad indhala, Awdal maaha dad qalbila, Awdal maaha dad la gumaysto, Awdal maaha dad wax loo sheego. Baasabuur indheeg, baasabuur indheeg, ma maqashay baasabuur? Qofka idhaahda hayo waan maqlay, Bob wadnuhu kaga soo saari jiray. Maxaad iyaa ku yidhi maqal oo maarata wuu dili jiray. Waaye mid dambuu ku soo baxaa, markaasuu yidhaha baasabuur indheeg. Hadduu qofkaas yidhaahdo maan arag, maan maqal, war ma maqashay baasabuur? Ma maqal hadduu yidhaahdana, maxaad u maqli weyday? Bob. Garaad Jaamac gala dagaalka waa baasabuur indheeg, baasabuur indheeg. Waa ninkaa qoriga ayada la wareegaya ee dadka intuu ku qabto odhanaya ma maqashay baasabuur. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya asxaabay dhammaantiin, asxaabta ku xidhan Maal TV gudo iyo debed meel aad joogtaanba waan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay ayaantu ha idin wacnaato. Salaan kadib, maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrimo xasaasiya. Arrimaha xasaasigii maxaa ay yihiin? Waa sheekooyinka eeg, waa riyooyinka iyo humaagyada dadka qaar u muuqanaya. Ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac, Garaad Jaamac gala dagaalka. Soomaalidu waxay tidhahdaa siti sitidaada mooye dhuldhacaaga hubso. Garaad indhoole, garaad indhoole, maalin buu naqasku kaa soo baxay. Markaasaad finiq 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 markaad leedahay Booramaan doonaya la kiciyo. War wallaahi Sool baa la haystaa, wallaahi wallaahi Laascaanood dad la fidhiq fidhiqleedaad kolla Xamar loo cararayso, kolla ula cararayso bahashii ayaa wallaahi gacanta lagu hayaa. Waxaan kuu sheegayaa adigaa gacanta lagugu hayaa. Waad og tahay maalintii dhawadeed gaadhay haddii wixii kaa gaadhay, iminkana sidaad ku soo baxday iyo qoraalladaad qortay waa la og yahay. Adiga waxaan ku leeyahay magaaladii yareedaad la finiq finiq lahayd aad koonfur iyo maxaan ku dhaha aad ku wareerisay arlada, aad iska dhigaysa nin dal xoraystay. Dalkaad xoraysatay waa kee? Gooja Caddaa lagaaga soo baxay. Markaasaa nafta ku haysa ayaad carartay Xamar maamul goboleed. De maamul goboleed baad liqday oo aad ku riyootay, ha lagaama tajiyo. Maamul goboleed baad ku riyootay oo qalbiga kaaga jira, ilaahaagaan kuugu talagelin. Tuulo yaroo Laascaanood leedhaa baad leedahay oo haaf weliba lagaa haysto, gudaheedaad leedahay, gobolka malihid, mana sheegan kartid. Waxaa ku cawriyey maamul goboleed. Aanu kuu barino maamul goboleedada, aanu dhaha war mid walba in yaru soo jaro. Odaygan waxaa cawriyey maamul goboleede, in yar mid walba in yar halagaaga soo jaro. Haddii kale ha indhabeelin, Dadkii reer Sool waad waashay, Firdhiyena ninkii xag jirka ahaana wuu sii waalay. Markii lagu yidhi waxaad tihiin magaalo Soomaaliyeed oo mudan ixtiraam iyo soo dhoweyn, waana laydinla shaqaynayaa, may ahayn inaad u qaadato aqoonsi. Jaahilnimaduna waa cudure. Wasiirka arrimaha gudaha ee cudurka qaba ee waxaan ku ihi Farmaajo shaqaalihiisii ahaa wax ma aqoonsado. Waa nin faqashka hadha, waa nin la og yahay, waa nin ciidankii Farmaajo ah, waa nin cidiyaa ku dagaalamaya. Awoodu laakiin kugu ictiraafo ma hayo. Hana indhabeeline aqoonsiga waxa la yidhaahdo ee maamul goboleed, distoorkuna waa laba gobol iyo badh. Labadaa gobol iyo badhkaa markaad soo ansaxsatoon cidi kula lahayna, adeerow, hadda aan cidi kugu daba jiijii lahayn, baarlamaan buu maraa. Baarlamaanka markuu maro wuxuu aqalka saruu maraa. Labada aqal markay ansixiyaan buu madaxweynuna ku duugaa. Alaa wasiirka arrimaha gudaha nagu yidhi in Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxaanu leedahay waa lana aqoonsaday. Somaliland oo 32 sannadood adduun weynahoo dhami la macaamilayay oo bangiga adduunka lacagta ka samaysato oo ka qaadata amaahda oo safaaradii yihiin ayaan weli odhanin in United Nationkaada aqoonsaday. Ina waalantiin iyo ina miyir qabtaan laydinkala garan waa. Shalayto waxay isla soo kaaracdeen United Nationkaan u sheegnay inaan aqoonsa. Maxaa lagu aqoonsadahay? War magaaladan Laascaanood gacantaanu ku haynaa, waananu qabanaynaa. Adiguna meelahaagi baad iska marti, aad iska barbari, ama Xamartaadii baad ku noqon, ama nimankan Majeertanaad marna caayayso, marna hoosta ka gelaysaa baad u tegi. Laakiin wallaahi ma joogeysid Laascaanood, billahi ma joogeysid. Annaga kugu dhaaranay, waana la qabanaya. Ta lagu soo dhaweeye Xamar lagugu soo dhaweeyena haddaad garanayso maad tidhaahdeenba Xamar baa lagu soo dhaweeye. Waxa adeerow, Deni baa lagugu karbaashay. Deni weeye ninka lagugu karbaashaya, mase garanayside? Waatan kuri riyadaada iskaga jiro. Beri dambe ayaanu wax kuu sheegay markaad toostee iska soo ririyoodoo. Waatan kuri hore ku yidhi adigoo Burco macaal qabsaday oo adigoo macaal Xamar haysta kusoo riyood aanu ku ansixine. Maantana intaad carartaad isag dhookaacisay ninkii la odhan jiray, ninkii Samaroone dibad wareegga ahaa, ayaa tii gobolka Awdal baan ka ridaya. War isla weynaanta noocana haddaba Awdal, Awdal adiga intaasaan garaa jaamacan ku leeyahay. Awdaley, Awdaley, Awdal waxaan leeyahay, Awdal maaha dad indhala, Awdal maaha dad qalbila, Awdal maaha dad la gumaysto, Awdal maaha dad wax loo sheego kani. Laakiin Awdal buu wuxu dhimay. Ninku naagtiisuu wuxu sheegaa. Intaad la soo fadhiisay karaa Jaamac Somaliland dhulka yaga waraa ceebay dadka reer Awdal. Laakiin nin baa intuu kuu yimi ku yidhi saaya saaya saa yeelo, magaaladaada gubo, iska kici Somaliland. War Somaliland ma Jarmal ba? Ta waddanka wada leedin miyaanay? Ta madaxweyne ka ahayd miyaanay ahayn? Yaa kaa xiga maanta? Siduu inanka yare isagiiba meelu qabsada le ee lagu weetaynayo Sool geliya, siduu dhegta wax kugu saaraa? War dadka Samaroon waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, war Somaliland maalintay ugu dhoweyd dumis idinkaa dhisay. Somaliland maalintay burbur ugu dhoweyd, waxaan leeyahay nimanka la idhaha reer Awdal idinkaa dhisay. 1993 bay ahayd. In yar kadibna madaxweyne ka noqoteen. 30-kaa sanood madaxweyne ku-xigeen ba ka ahaydeen. Nimayow, hunu hunudu ma wacnaa, naaquskiini wuu sii kordhayaa. Waxa weeye Nin idin matala oo idinka idin matala oo magaca Samaroon u qalma oo sharaftiinna iyo karaamadiinna ilaaliya inaad doorataan baa wacan. Ninkan marna dadka ugu sheekeynaya laandheeru waa aniga oo halkan maraabay Samaroon martaa, waxaan idhaahdaa bay ku qasbayin. Dee ugaasnimoba imika uma laha, wuxuu leeyahy ugaasnimo maahe, laandheeranimaabaan ku qasbayaa buu leeyahy. Waxaan odhan lahaa nimanka reer Awdal, maalin walba waxaan halkan ku arkaa hablaha reer Awdal ee difaacaya qarannimada, inamada reer Awdal ee difaacaya qarannimada, ragga waaweyne reer Awdal ee difaacaya qarannimada. Karaamo iyo sharaf iyo qadarin baanu isu haynaa. Dhalasha ahaan waa dadanu wada dhalanay, waxbaa isku xoqxoqin, waa dad aanu wada dhalanay oo dir isku nahay wey. Waxaad u daba socoto ee aad imika u daba socotona waa la garanayaa, waa ila barooro. Adiguna meel qaban mayse, saasaanu gacanta kuugu haynaa baan kuri, kuguna qaban doonaa, kitaab baan kuugu marayaa in aanad Garaad Jaamacow intaad u geysatay reerka lagula Siciid Harti dub ugu sii geysanayn ayaan kugu dhaaranaya. Waa kuwa Jaamac Siyaad maanta, Jaamac Siyaad maanta waa kuwa shir bay u fadhiyaan. Hablahoodii iyo odayaashoodii iyo abwaanadoodii iyo dadnimadoodii iyo karaamadoodii ba waa cunteen. Intaad ka soo hagagaartay Hawd adoo saax dheer kaga nool dalka oo Etoobiya iyo Somaliland labadoodaa lugood dhexdooda ku jira xadka, ayaad intaad dhulbahantihii Somaliland ee Nugaal deganaa kusoo duushay ayaad sidaa doonto ka yeeshay. Maantana markaasaad doonaysaa inaad weliba taariikhdooda tirtirto. Jaamac Siyaad kaamana yeelayaan, waana rag Somalilandara, ragaad caburin karaysana maaha, rag ku maqlayana maaha, rag shaydaan Hawd xukumana maaha. Waa niman deegaana, waa niman Somalilandara, waa niman dalka wax ku leh, ka qaylin maayaan qaaxo sidaada. Waa kuwa Jaamac Siyaad shir ayay u fadhiyaan, shirkaana waxay kaga tashanayaan aayahooda. Markaa Garaad Jaamacow, waxa aan ku leeyahay, halkaad ka guubaabinaysa reer Awdal ee aad ka leedahay, horta eega ninkan wuxuu leeyahay, bal dhegeysta horta.
Waxaan leeyahay, waar ka daaya dadkan kala kaxayntaad kala kaxaynaysaan iyo dhibaatadan aad ka dhex wadaan. Annagu haddaan magacaa beesha aan afkeeda ku hadlaya, aan afkeeda aan ku hadlayo, waxa weeye hadday Somaliland tahay, hadday dowlad deegaanka tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday dowladda Etoobiya tahay, wax dhibaato ka dhexdooda ka rida ma rabno marnaba. Dad nabadeed baanu nahay, dad horumar u jeestaanu nahay. Cadowgeyga waxaanu aragnaa oo qura gaajaanu aragnaa iyo cudur iyo oqondaraanu aragnaa. Saddexdaasaanu la halgamaynaa. Halgan kale annagu uma baahni. Ummadayadaas waxaanu la dagaalamaynaa inaan saan gaajada uga bixi lahayn, saan oqondarrada uga bixi lahayn ayaanu la dagaalamaynaa. Laakiin dagaal kale oo meelna lagaga furo oo inanka iyagu ku dhinto oo kii aan wada dhalana aan ku dilo ma rabno, in nala dhex keenana ma rabno. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeedna inta wanaagsan oo dhan taasaan u sheegayaa. Dadka Ilaahay meeshana dhigay, abti iyo ilma abti iyo wax walba iyo seedi iyo gacal baanu nahayna, waxaan u sheegayaa 95%, 98% inaan wanaaggaas aanu hayno, wanaaggaasina na dhex yaallo, laakiin aanan naloo qaadin mid iyo labada fidmada wada ee ummadda isku gubaya. Aad baanan idiin salaamaya. Iyagana gees walbana inaa wanaaggaas oo keliya waxaasoo kale lagu dadaala ayaan.
Intaasi waa intaa. Haddaba waxaa dhacday, nima yahow, ceeb baa dhacday. Ceebtaa dhacday waa maxay? Dadkii reer Sool maalintii u horreysay marka ninkaa Fidhiya tegay Xamar, waxaa lagu yidhi waa layna aqoonsaday, waa layna aqoonsaday. Ba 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 magaaladii Laascaanood waa isla yaabtay, waa isla dawaqday, Way isla basharuurtay, cirkay isula baxday, farxad, xoolaha la qalay. Maxaa ku xigay? Maxaa ku xigay? Halkan la yareega.
Awdal haddaanu nahay, halkanaa lagu aas-aasay, in halkan lagu dumiyena diyaar wey.
Gobolka Awdal anigu waxaanu ku dhalanay Somaliland, jiritaanka Somaliland baan naqaanaa, Hargeysa waan ka jecelnahay Somalilandnimada.
Waxa ay yihiin cidi kuma wada hadlayso, waa dad la yaqaano, waa dad Somalilandnimada jecel. Marka annagu waxaan noo jaan qaadnay dowladda Somaliland. Somaliland un baanu nahay, iyadun baana ku dhalanay, iyadun baana ku barbaarnay, iyadun baana hoos jeednaa, calankaas baan weligeen.
Waxaa ku xigtay dadkii reer Sool mudaaharaad adduunyada laga mudaaharaada kii ugu xumaa bay dhigeen. Waxay shideen taayirada, laamiyaday gubeen, way isla qiiqday. Calaamadii Somaliland baa lasoo huwaday. Markii la ogaaday in ay sheekada lagu yihi been tahay, markii la ogaaday in jahawareer lagu riday, markii la ogaaday in asqa loo qaybiyey, markii la ogaaday in aan sidii ahayd waxba iska bedelin, dadkii shicibkaa way mudaaharaadeen, taayiradaa la gubay. Ninkii Firdhiye toos buu u qirtay: "Anugu aqoonsi ma sida," buuri, "laakiin waa laydin tixgelinayaa baan sidaa." Kuwa ku yidhina ee ku yidhi waa lagu tixgelinayaana qaar waxba ka ah maaha. Ninkaa ku yidhi waxba kama aha wasiirka arrimaha gudaha, hadhaagii Farmaajo, hadhaagii Farmaajo futo uu wax kuugu samayn kara male, awood uu wax kuugu tari karana male, awood uu Somaliland kaaga difaaci karana male, awood uu Somaliland kaaga goyn karana male. Waddanku adeer laba guri buu leeyahay, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen. Bac buu adeer kuu eliyey, bac weliba dhalaashay ayuu cagaa kuu geliyey. Waad iska halcatay, dadkaagina waad waashay. Dadkana waa dad Somalilandna. Horaan kuu yihi haddaad cirka tagtay, haddaad dhulka tagto, Somalilander baatay. Weliba haddaad doonto iminkana intaad noqoto Xamar marto, Africa oo dhan soo mar, Yurub tag, Asia tag, war Somalilander baa tahay. Hadda wakhininow dadkii reer Soole aada beenta u sheegtayna dee ilaa walba run maad oqoone. Waa adigaa arka mudaaharaadka ka dhacaya. Intaa markaaynu ka nimaadno nimankaa Jaamac Siyaad, shir bay u fadhiyaan. Shirkaa waxay kaga tashanayaan aayahoodan mustaqbalkan sii gelaya mugdiga. Wuxuu soo wadaana ay tahay aargoosi qabiil iyo aana qabiil. Ta maanta Siciid Harti lagu wadaana ay tahay aargoosi iyo aana qabiil in gacanta la isu saaro. Halkan shalayta waxaan arkayey inan ninkeedii oo ciidanka SSC ahaa la dilay, iyadiina weliba ay tidhi uma tegi karo oo way idilayaan anigana. Bal hadda halka la maraya eega, inantaa ninkeedii baa la dilay. Waxay tidhi dhabarkay calooshu kaga soo dhacday, calooshana way ka baxday. Wuxuu ahaan jiray bay ti ciidamadii Somaliland, weligii habeen lama xidhin. Nimankaasuu raacay bay tidhi. Markii uu raacay intaasuu la halgamayey, maantana gacantoodu ku baxay. Xabadina ka noolaan maydsa bay tii se u socdaan. Haddaan u tegi lahanay ma ogola. Waa tan inantii ila yara eega inantan.
Maxay ahayd tolay inantayda yar aabaheed oo lasoo dhigay oo laleeyahay halgamaha SSC oo ku geeriyooday maanta, maxay ahayd tolay, xalay ay ku dishay, lagu dilay gacan ka xaq daran ku dishay, kusoo qoreen Facebooka. Maxay ahayd tolay, horta qof walba maalintiisu dhimanaya, maalintiisa dhaafi maayo. Amba gacan bini'aadmi ha sababsado ama wax kale ha sababsaday, qofku wuu dhimanaya, taa layskuma hayo inuu dhimanaya. Duniyada lagu sii waarayn ay har tahay, dee maalmo tahay, laydhna tahay, aadaad lahayn oo aadaad kusii waari doonin. Laakiin waxaa nasiib darra ah oo ayaan darra ah ninkay halkaa ku dileen oo maanta cid alla cid loo haya aan jirinin oo laleeyahay isagaa istoogtay. Wax la gabadh meel la tegay oo la fadhiyay baa layidhi, sida warka igu soo gaaray ama layga warramay, anigoo aanan goobjooga ahayn. Gabadhii isagoo la fadhiya baa dhabarka laga soo toogtay. Wax la halkaasay kaga soo baxday dhabarka, halkan ay kasoo baxday baa layidhi. Maxay ahayd tolay, halkaa qanjarka uurka ay kasoo baxday meelahaas. Marka waxaan leeyahay horta barooriba buulkeeda ku hadha. Anaga maanta gurigayba maanta baroorta ku hadhay, aabihii, ehelkiisii, ciddii alla ciddii la jifi ahayd Jaamac Faarax ayay ku hadhay. Maxay ahayd tolay, dhibaatadu aniga igu dhacday oo laba kole dee waxa weeyaan anagaa guumoognay, soo maaha? Waxaan leeyahay sida qofku dee agoontu waa jirtaa, way ka buuxdaa geyiga Soomaaliyeed oo dhan, laakiin maalinba mid bay ku cusubtahay ama mid bay ku dambaysaa. Waxaan leeyahay ninkaa ha loo soo qabto, cid walba waa garanaysaa. Wuxuu ka tirsanaa ciidamada Somaliland, wuxuu ka tirsanaa Gabaadiid. Gabaadiid way garanaysaa oo guutadiisi waa uu ka tirsanaa. Wuxuu ka tirsanaa qaydiidka garoonka Hargeysa yaal, markii ugu dambeysay loo soo bedelay uu ka tirsanaa, dhowr sanaba uu ka tirsanaa, Hargeysa joogay. Maalintii qalalaasuu saa bilaabmay ayuu tegey oo wuxuu raacay, maxay ahayd, SSC. SSC ha raaco haddii dagaal waxu tarayo iyo halgan ay SSC leedahay. Hadday waxu tarayso, Jaamac bay waxu tari lahayd, waayo markuu lasoo halgamay, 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 xabad oo dhan ka badbaaday, ama ha ku dhaawacmo ama ayaana ku dhaawacna, ku dhaawacnan oo malaynayaa. Maxay ahayd talo, uu ka kacay, uu ka badbaaday taas, wixii xabad iyo rasaas iyo waxaan ku yidhi dhacaysay, maadaama uu ka badbaaday. Horta SSC cudud uu Jaamac leeyahay uu ka qayb qaato halganka kaga qayb qaatay eedhe, anigu waxay ka halgamayeen, waxay ku xoreynayeen garan maayee, ayaa maxay ahayd tolay intuu ka badbaaday ay maanta gacantooda ku direen. Horta waa nasiib darro, waxa ayaan darro oo kale ah, nasiib darro oo kale ah, anigoo aan maanta halkaa mari karin, geeridiisana ka qaybgeli karin, una tegi karin, arkina karin meydkiisii, oo dee dhiigga dadka xalaashaday, oo islaam baan ahayn oo Ilaahay baana garanayn, oo haddii halkaa waxaan ku la marona qofka waa qabanayaan, way tooganayaan. Nin aragti qof bidhaan ka tooganaya cudurka qabaan iyo diintay haystaan iyo ciladay ku socdaan iyo waxay ka socdaan iyo waxay laynayaan iyo waxay dilayaan, anigu ma garanayo. Malaadhiiga dadka usoo banaan bixin inay xalaashadaan oo iyaga gudahooda maanta iyagoo waxaan ku dhahan islahayn waa walaaloobayaan badhul maanta haddii waxaan ku dhahday Somaliland ka baxday, ilaa waata Ilaahay Somaliland naga baxday. Mar hadday ka baxday Somaliland, waxaan islahaa waaba walaaloobayaan, dad iskota bay noqonayaan, dilo dhexdooda ka dhici karin, toogashana ka dhici karin. Way lahaayeen Somaliland baana laysa ama na disho bay lahaayeen, Isaaq baana dila, Isaaq baa afku ka raacay, Isaaq baana dila bay lahaayeen. Maanta uu ka baxay ay Somaliland meesha ka maqan tahay, horta wax nasiib darra gacantooda Jaamac ku baxay. Jaamac cid walba waa garanaysaa reer Somaliland, qof aan garanayn saqiir iyo kabiir ma jirto. Kowdhe, ciidanka Somaliland xariiqintaa leeg weliga kuma soo gaadhin. Horta waa nasiib darro mar hadduu maanta gacantooda ku baxay, gumays ku dileen, maantana aan cid loo hayn. Horta waa nasiib darro weyn bay u tahay. Waxaan leeyahay qoladan SSC isku sheegaysa, ani waxay ka SSCiyeen garan maayee, iyo ciday xoreynayaan iyo ciday ka halgamayaan garan maayee, horta ma jeerteen ha iska saaraan. Idinku haddaad doontaan dhinaciina gee SSC u ahaada, bal horta iska saara ma jeerteen. War waxaan ragga laynaya tooganaya ama waa dhexdiina ama waa majeerteen, labadaa mid un bay ka joogtaa. Soo huwanba lama odhan huwan, meesha intaasoo qof ma joogto, majeerteen baan dee majeerteen wuu ku yaryaan u malaynaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa waxa ka halgamaysaan iyo waxa ka cararaysaan iyo waxa idin laynaya iyo waxa gumaysiga idinku hayay iyo waxa idin gumaysanaya garan maaye. Wax kastaba aa ka cararteene, cid kastaba aa iska eegteene. Waxaan ku uri nin dowladiisi la culoobada, waxaan ku uri ka cararay lama arage, ama is xoreey ama iska daya xoreynta. Horta Jaamac Faarax bay wax u tari lahayd. Halgankaa sheegaysaan Jaamac Faarax buu wax u tari lahaa ilaa iyo maalintii maalintii iyo maalintii. Waxaan ku uri marka horeba waa jeclaydeen oo wadateen oo lahaydeen qoriga noo rido, waa wadateen oo qorigu rido ka ahaan.
Taasi waxay ahayd inantii ninkeeda lagu dilay una tegi kari weyday. Waa arkayseen gudahoodii bay saa isu cunayaan. Sida lala doonayaana waa sidaa, inay qabiil iyo qabiil isu cuni doonaan, inay kala aarsadaan, in aana qabiil ka bilaabanto, dhinacna Al-Shabaabta Cabdimadoobe ka soo gasho. Intaa marka aan ka gudbo, waxaan doonayaa inaan idin tuso laandheerihii reer Awdal.
Nimankii dalkan dhistay, nimankii dalkan lahaa, nimankii 93-kii dalkan ku hagoogtay. Maalin hadday burburayso Somaliland, maalintii ay ugu khatarta badnayd maalintaasay ahayd. Maalintii ugu khatar waxaa la odhan karaa Somalilandta maanta badbaadadeeda Ilaahay ka sokow waxaa lahaa Samaroon. 93-kii haddii aanay Boorame isugu keenin Somaliland oo iyagu aanay dub u dhisan, maanta adeer waxba kama ay jireen. Dadka reer Awdalna waxaanu leenahay walaaltinimaanu idiin haynaa, karaamaanu idiin haynaa, sharaf baanu idiin haynaa, waynu wada dhalannay, dadkayagii baa tihiin. Shalayna waa xukumayseen, berrina waa xukumi doontaan. Nin ay ka qaylinaya, nin ay ka qaylinaya dalkiisiina iyo dadkiisiina cunay, ula jeedo u leeyahayna aan la garanayn, oo aan ku qiyaasay ninkii la odhan jiray Baasabuur. Baasabuur wuxuu ahaa baa la yidhi nin reer Baydhabo ah, qori buu qaatay, ayaduu galay baa la yidhi. Baasabuur dadkuu layn jiray. Qofka markuu ku soo baxo wuxuu odhan jiray "Baasabuur indheeg, baasabuur indheeg." Ma maqashay baasabuur? Qofka idhaahda "Hayo, waan maqlay," bob wadnuhu kaga soo saari jiray. Maxaad iyaa ku yidhi maqal oo maarata wuu dili jiray. Waaye mid dambuu ku soo baxaa, markaasuu yidhaha "Baasabuur indheeg." Hadduu qofkaas yidhaahdo "Maan arag, maan maqal," war ma maqashay baasabuur? Ma maqal hadduu yidhaahdana, maxaad u maqli weyday? Bob. Markaa ninkan la yidhaahdo Garaad Jaamac gala dagaalka waa baasabuur indheeg. Baasabuur indheeg waa ninkaa qoriga ayada la wareegaya ee dadka intuu ku qabto odhanaya "Ma maqashay baasabuur?" "Waan maqlay." Iyaa ku yidhi maqal? Wac ka kale, "Ma maqashay baasabuur?" "May." "Maxaad u maqli weyday?" Bab. Ula jeedo male, ka jeedo male. Markaa dadka reer Awdal waxaan leeyahay baas abuur inaad ku dayataan ama uu nin uu caqliga u sido oo waxaan ku yidhi quluubta uu ka beddeshay magaciina matelo. Qodhay iyo xaraday iyo xooggay iyo xiniintay waa ka dhiidhideen. Goobannimo iyo sharaf iyo walaaltinimaanu idiin haynaa. Reer Awdal, Somaliland waxay idin leedahay noolaada, qaran baatiin, kuwii jiree jooga ahaada, dadnimaa leedin, karaamaa leedin, sharaf baa leedin. Somalilandna waa taa dhisateen, waa tii Daahir Riyaale ka ahayd madaxweynaha ka ahaa. Maantana isagii cidi ugama dhowaa. Today ila eega dadkii reer Awdaloo ka dhiidhiyey, ka dhiidhiyey naaquska naaquska wata, nacaska nacaska wata, baasabuurka baasabuurka wata. Baas abuur waa nin baas iyo balaayo abuura. Waxaan kusoo gunaanadayaa halkan, waxaan ka salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee diyaar garoobay ee awaamiirtoodu u dhan tahay ee qaadi doona dhirbaaxooyinkii ugu waaweynaa. Waxaan ku idhi xeedho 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 xeedho, maxaan ku idhaahaaye, in xeedho xadiidana ugu guri doono kimis baasabuur indheeg. Waxaan leeyahay ciidamada qaranka ha jiraan oo ha joogaan iyagiyo madaxdooduba, waanu idin garab taagannahay. Shacbigiinu diyaar buu idin yahay, qorigaa laydinla dhinac gelayaa. Maxaan ku idhaa, hiil iyo hooba waa laydinla berber taagan yahay. Hawshiina qabsada. Ummadda Somalilandna waxaan leeyahay waxa dhexdiina waa aragtaan, weeraradu cir iyo dhul bay ka soconayaan. Weerarka laguma soo qaadayo Muuse Biixi, weerarka laguma soo qaadayo ina Kaahin, weerarka laguma soo qaadayo oo kuma socdo reer Hargeysa, weerarku kuma socdo cid gaara.
Wuxuu ku socdaa Jamhuuriyadda Somaliland, qarannimada Somaliland, ciidda iyo calankeeda. Qof kasta oo Somaliland darahow, liq cadhadaada iyo waxaad niyadda ku haysaba. Waa in meel loo wada jeestaa, waa in isku mid la ahaadaa, gudo iyo debad. Cadowgaagu uu ku soo weeraray, waxaa lagu duulimaadiyo, wallaahi inaanay ahayn qolo, wallaahi inaanay nin ahayn, wallahi inaanay madaxweyne ahayn, wallahi inaanay dowlad ahayn. Wallaahi waa magacaaga, ciidaada, calankaaga. War dhan ha loo wada jeesto. Maalinta aynu cadow wadda iska marinana ha la xisaabtamo. Mid ha la noqdo, mid ha la noqdo, mid ha la noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.